Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta safar shaqa ku yimid gobolka Hawd ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaana hoostaga gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha ee gobolka Hawd waxaa halkaasi ku qaabilay barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo maamulka degmada Gumburaha oo ay weheliyeen boqolaal dadweyne ahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa duleedka koonfureed ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay hirgelinayso. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo wafdiga loogu diyaariyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo munaasabadda dhagax dhigga jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si mug iyo miisaan leh. Munaasabadan dhagax dhigga oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo sidoo kale xubno ku hadlaya afka guddida dhismaha waddada Balligubadle iyo guddida horumarinta Afgarad, Salaadiin, Ugaasyo iyo xubno kale.
Maanta oo aynu isugu nimid xafladan bilan ee boqran, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oon leeyahay ciddii ku barataa kaama xiisa goysa madaxweyne, maadaama ood ballantii aad qaaday ee 100-ka cisho ahayd halka keliyeenna bugtay ee ugu horraysa 1 ahayd ee 2 ahayd ee 3 ahayd ay tahay waddadaa isku xidho Balligubadliya Hargeysa ood ballan qaaday aad fulisay. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa madaxweyne.
Sidaa runtii madaxweyne, farxad weyn bay noo tahay dhammaan gobolka Hawd. Waxaan la qabaa odayaashii iyo mudankii halkan ka hadlay mahadnaqii qiimaha lahaa ee ay soo jeediyeen. Waxaan la qabaa baahidooda aad dabooshay, waataanu kugu dooranay, waataanu kaa filaynay madaxweyne. Aad iyo aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad baad u mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, gobolkani waa sidaa ay sheegeen, waa gobolkii halganka, waa gobolkii Somalilan laga soo asaasay, waa gobol horumarkii laga hagraday weeye. Xukuumadihii hore may qabanin wixii looga baahnaa, way jiraan qaar dadaalay, laakiin maanta waynu soo qaadaynaa haddii Alla idinka dhigo. Iyaga baahidooda ugu weyni waa waddada, wixii kaloo dhan bay ilaaween. Gobolku waa xad, waa inuu noqdaa gobolka ugu quruxda badan maadaama uu yahay meesha laynaga eegaayo. Markaa madaxweyne, diyaar baanu nahay inaannu gobolkii hagaajinno, ka shaqayno.
Aad baan u faraxsanahay. Waxyaalaha la faraxsanahay waxaa ka mid a ballantii aan ka warwarayey wuu oofiyey madaxweynuhu. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, halkan madaxweyneyaal baa soo maray, seexday, ay qaban kari waayeen ayuu halkan ka qabtay. Allana waxaan kugu sharfo.
Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaadii ugu horraysay inaad ku timi Balligubadle. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka dhabaysay ballanqaadkaagii 100-ka cisho. Aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaad xaruntii halganka oo in badan dayacnayd aad nasiib u yeelatay waddadeedii muhimka ahayd inaad bilowdo. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay.
Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhiya weeyaan. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna Allaha karaameeya ha sharfee ballankii uu noo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Waxa weeye mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhiya gobolka Hawd way ku xusi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oggolaado.
Waa maalin qurux badan, waa maalin ballan laga soo baxay, waa madaxweynihii Ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideedii u oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay, isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay iyo gobolka Hawd. Balligubadle ballankii aad u qaaday waad ka soo baxday, dhagixii baad u soo dhigtay, insha Allah waana dhammayn doontaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha guddida nabadda Jamhuuriyadda Somalilan Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somalilan Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab.
Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay.
Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya howlwadeennada ee ka shaqaynaya ee maareeyaha waddooyinka iyo inta hoos timaada iyo wasiirka waddooyinka. Iyagana waxaan uun dardaarayaa shaqada aa u badheedheen ee u faydateen ee u soo diyaargarowdeen, Allah idinku guuleeye. Waa shaqo culus, ee marka niyada ku qabta sidii aa u dhammayn lahaydeen ee ugu howlgeli lahaydeen. Hawl yar ma aha. Waxaa laga yaabaa bilowga iyo farxaddan iyo rayraynta iyo dhagaxdhigu dee waa maanta, wixii ka dambeeya shaqaa idin bilaabanaysa, idinkiiyo waddadaa laydin kala tegaya. Waddadu wax hawl yar ma aha. Waddadu waxa ku baxda lacag fara badan, waxaanay u baahan tahay tacab aada u badan. Waxay u baahan tahay oo intaba ka sarreeya go'aan adag iyo farsamo yaqaan daacada oo dhexda u xidha. Gobolladii kale kanaa u horreeya marka xagga gobolka la iska taago. Marka aad iyo aad bay iyaduna fadli iyo tiyaado ugu tahay gobolkan inuu waddadan helo.
Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahayn in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee ina siiye ka sokow inuu madaxweyne ballankiisa oofinaya madax inooga dhigay.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo qarankeenu tallaabo kale hore ugu qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waddooyinku waa udub dhexaadka kobaca dhaqaalaha ee waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale gobolkan. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka ee wasaaradda, gaar ahaan qaybta waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani haddii laba qaybood Loo qaybiyo laba qaybood ayay u kala jaangooy u kala qaybiyeen. Waxaa jira qaab hore oo aynu waddooyinka ku dhisi jirnay oo ah in laysdaba eriyo daamurka iyo jayga in laysdaba eriyo. Taasi waxay ka fudud tahay in taroogga la dhigo ayay ka fudud tahay. Marka taa la qaado, taa marka la sameeyo laysdaba eriyayo jayga iyo laysdaba eriyayo daamurka, waxaa ku baxaysa lacag 5 milyan ah ayaa ku baxaysa. Haddii la kala qaado oo ta kale roogga la dhigana, waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda Wadajir iyo Waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekaynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.